Tartanka afraad ee xirfadaha farsamooyinka casriga ah iyo daraasaadka ficilka ah ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka, Mudane Xuseen Geedh, ayaa ka qayb galay tartankani afraad oo halkudheg looga dhigay "Maskax fayow iyo muwaadiniin xirfad leh". Tartankani waxaa ka soo qayb galay 12 kuliyadood oo deegaanku leeyahay, waxaana ku tartamaya farsamada 34 macalin, toddoba arday iyo laba shirkadood. Dhanka xirfadaha waxaa ku loolamaya 59 arday, halka tirada daraasaadka ficilka ku salaysan ee tartanku ay yihiin 30 daraasaad. Tartankani ayayna shakhsiyaadka gudbe ka qaybgeli doonaan tartanka heer dal. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo daahfuray tartankani ayaa sheegay in deegaanku si buuxda ugu heelan yahay sii xoojinta barnaamijyada horumarinta xirfadaha iyo shaqa abuurka dhallinyarada.
Arrimaha xirfadaha iyo shaqo abuurku way isku xidhan yihiin. Aqoontu waa in agagaarkaaga iyo noloshaada waxa ka jira aad og tahay, noloshaadana wax aad ka bedeli karto oo waxaad kaga bedeli karto aad og tahay. Waxa ugu badan hadda ee adduunka aqoonta loo yaqaanana dee waa teknolojiyadda wey waxa ugu qaalisan hadda. Markaan leenahay xirfadaha aan baranno, xirfadaha dee teknolojiyaddii waxaan ku gaadhi lahayn weeyaan. Ilaa teknolojiyaddii inaan baranno oo inagu aan la nimaadno yaa loo baahan yahay. Laakiin hadda baryahan waxaa jirta, maadaama waxbarashadii dalku ay hoos u dhacday tayadeedu, maadaama qishka uu batay, barnaamij dowladda ay qaadatay federaalku, wasaaradda waxbarashadu, oo ahaa in la tayeeyo waxbarashada. Barnaamijkaasi dee kufaakac buu marayaa, sababto ah markaa wax laga guurayo ee wax loo guurayo qasab weeye in xanuun maarata la yar maraa, waayo dad aan tayeysnayn, arday aan tayeysnayn oo kale oo aan dee dugsiyadii hoose iyo dhexe iyo si fiican wax u soo baran, marka la yidhaahdo nidaamyadii markaa jira ee u saamaxayay inay jaamacadaha ku galaan nidaam ka adag marka la keeno, dee waxaa imanaysa in arday badani sidii loo baahnaa ay maarata natiijada keeni waayaan. Arrimaha noocaas oo kale hadda innaga deegaankeenu ardaydii baa daadanaysaa la yidhaha. Waxaan la ogeyn in ugu yaraan 17,000 oo dhalinyaro hadda ay xirfadaha bartaan labadii sane u dambeysay. 10,000 waa sanadkan, 7,000 waa sanadka horaan filaya. Ilaa iyo 17,000 oo dhalinyaro ah oo jaamacadaha kuwii inoo gelaya baa xirfadaha inoo bartay. Hadduu jaamacadda galo muxuu baran lahaa? Jaamacadaha hadda aynu wax ku baranno dee wuxuu baran lahaa dhaqaalaha, cilmiga dhaqaalaha, cilmiga bulshada, maaraynta ama managementiga waxaan loo yaqaano, waxyaalaha noocaasa. Markaynu run u hadallo, waxa maanta innaga deegaankeena inaga maqani ma xirfad baa? Ma leyrhka sida loo samaystaa, guryaha sida loo dhistaa, ma biyaha sida maaragtay looga shaqeeyaa, ma xirfadaha noocaasabaa gaabka maanta jira ee marketka suuqa maanta ka jira, mise waa manager iyo xisaabiye iyo logistic muxuu ahaa qof bartay wey? Marka run laga hadlo, waan garan karnaa kulligeen waxyaalahan tabayno ee naga maqan kuna calaacalo inta badan ee ah shaqooyinkii dadkaa haysta waa wax xirfadaha la xidhiidha. Marka horta xirfaduhu inay aqoon yihiin, aqoon aan ka hooseynin aqoontan kale inay yihiin aan fahanaa muhiim. Laba, in isla shahaadadii aan raadinaynay ee aynu ku raadinaynay account xisaabiyi iyo economics iyo halkan aan ka heli karno. 17,000-kaa ee diploma qaadanaya markay dhammeeyaan waxaa u furan inay haddana jaamacad sii wadaan, oo hadduu cilmiga biyaha bartay ilaa heer jaamacadeed inuu socdo oo degree qaato, ilaa master inuu qaato, kama xidhna. Kolkaa dareenka ah in ardayda fursadihii hadda imtixaanaadkii la qaadayay ee qishka lagu baasayey awgeed fursadihii ay uga xidhmeen, inay meel cidlaa kusoo dhaceen, dareenkaa inaan iska saxna loo baahan yahay ilaa dhalinyarta laftigeeda. Marka waxaan u baahan nahay 17,000-kaa oo qof hadday inoo soo baxaan, waa 17,000 jaamici weeyaan oo weliba nolosheena wax ka bedelaya. Waa 17,000 oo shaqo abuurkan aynu dhalinyartu ay raadinayso abuuraya weeye. Marka horta fahanka iyo wacyigelinta inaan dhammaanteen ka qayb qaadano, dadka fahansiino ayaa loo baahan yahay. Cilmiyada wax lagu barto 19 waxaan leenahay kuliyadood oo hadda ay shaqeeyaan 17 iyo laba jaamacadood. Aad baan uga warhaynaa labada jaamacadood waxa ay inoo qabtaan, laakiin 17-ka kuliyadood haddaan tayayno, waxa ay inoo soo saarayaan dhammaan cududan shaqaale ee maanta deegaankeena aan ka cabanayno ee ay inoo soo saarayaan. Marka arrintaas inaan ku baraarugsanaano aad baa loogu baahan yahay. Xagga xukuumad ahaan waxaan is leeyahay inta hadda la qabtay in ka badan baa la qaban karaa, gaar ahaan in dhalinyartaa ka soo baxaysa kuliyadahan ee dibloomka qaadanaya Nidaamka shaqaalaysiinta caadiga lagu soo dabaalo iyaga laftigooda si ay dhiirigelin ugu noqoto. Marka incentiveskii loo baahnaa in anagu aan la nimaadno oo shaqaalaysiinta, haddii aan leenahay aqoontii taraada ka fiican waa isku mid, waa inay ka muuqata shaqaalaysiintiina. Marka arrinta inaga dhiman xagga siyaasadda, inaga policy ahaan u baahan inaan ka wada hadalna arrintaa weeye. Haddaan samaynana, qanaca aan ka hadlayno ee aragtida isbedelasha ay imanayso. Dhanka kale waa maalgelinta iyo shaqo abuurkana in fursadahii iyagana sidaasoo kale loo siiyo, qandaraasadii la bixinayay iyagana sidaa loo siiyo, ilaa iyo degmooyinka waad arkaysaa wax la dhisayo, wax la iibinayo. Marka inaan isku xidhno dee shaqo abuurkii iyo xirfaddii, ugana faa'iidino dadkii xirfadaha bartay baa loo baahan yahay. Macadyadaas farsamooyinka waxaa lagu bartaa cilmiga beeraha iyo xoolaha, waxaa lagu afar ka mid a waxaa lagu bartaa cilmiga caafimaadka, makaanikada, biyaha, dhismayaasha kala duwan, electrical, electronics, dharka, hotel and tourism ama adeega, qurxinta, cunto karinta. Waxaanoo dhani marka waa waxyaalaha dhaqaalaheenu ku tiirsan yahay. Dhaqaalaha deegaankeenu beeraha, xoolaha, service sectorka, hoteelada iyo waxyaalaha la xidhiidha ayaa u badan dhaqaalaha ugu badan. Waxaan ka helay ina warshado badan hadda melihi, nin kasta oo farsamooyinka la baranaya ay noqonayaan iyaguna kuwa inoo noqon kara stepping stone inaan darajaha kusii fuulno xagga maaragtay warshadeynta laftigeeda. Warshado yaroo bilowdayna way jiraan meelo fara badan. Warshadahaas laftigoodu, kuwan biyaha sameeyey iyo kuwan freshka sameeyey iyo kuwan dhagaxa sameeyey iyo kuwii laftigoodu farsamooyinkan macadinan lagu barto way u baahan yihiin. Mashiinadaa shaqaynaya dad ka shaqayn lahaa baa loo baahan yahay. Dhismaha keliya aad ogtihiin magaalada Jijiga hadda sida isku socdo dhismuhu, inta la dhisayo corridorkan maanta la dhisayo deegaanka marinadan Jijiga la hagaajinayo, lacag 5 bilyan ku baxaysa. 5-taa bilyan imisaa farsamo ahaan yaa looga baahan yahay in lagu shaqeeyo? Shaqada ugu badan waxa ay gelaysaa un dad baa la siinaya, qalab la iibinaya maha, waa dad, waa xoog dadka. Marka waxaan u baahan nahay aragti ahaanna inaan saa aan u baraarugsanaano, incentivekii loo baahnaana inaan la nimaadno inagu iyo dhiirigelintii. Labada haddaan la nimaadno, waxaan aaminsan wax badan inoo hagaagayo.
Ujeeddada tartankan ayaa ah in la xaqiijiyo tartanada xirfadaha farsamooyinka casriga ah iyo daraasaadka ficilka ah, iyada oo kor loo qaadayo doorka bahda horumarinta xirfadaha heer degaan, heer qaran iyo heer caalamiba, laguna dadaalayo cudud shaqaale oo tayo leh, kuwaasi oo bedeli kara dakhliga wax soo saarka dalka dibaddiisa, soona saari kara wax soo saar aynu dhoofin karno.